Aniga iyo adiga keebaa laandheereysan? Ilan adiga waxaad ku faanaysa inaad laandheero tahay oo rag yaqaan tahay oo tolkaagana meeshana ku badan yihiine. Aniga adiga yaa laandheereysan maanta? Su-aashaasaan ku weydiinayaa. Inaan kugu digta ma rabo, laakiin shalay anoo adigo saaxiibo kula ahaa, ninkii dhabarka iga qaniinaya, iga tooganaya ahayd. Inaan kugu digtana ma rabo. Ragga xeerkooda haddaadan garanaynin, hala saaxiibin. Teeda kale, markaad Soomaali joogto, anaa hadda kuu sheegayo, markaad Muqdisho special joogto, caasimada ummadda Soomaaliyeed, laandheernimo ma shaqayso, saaxiibtinimo shaqayso. Saaxiibtinimo, yaa saaxiib la tahay, yaa ku furdaamin doona berri. Siyaasad ma lihid, siyaasad ma lihid. War berri markay waxa kugu dhacaan ama berri lagugu goobto ama xaaladda kugu xumaato, yaa saaxiib la tahay? Qabiilkaada laskuma soo koobo. Aniga hore, aniga Murursadaan watay aan saaxiib la ahaa, Abgaalaan saaxiib la ahaa, Sheeqaalaan saaxiib la ahaa, Gaaljeclaan saaxiib la ahaa. Ummadda Soomaaliyeed anoo tunka ku wataa Muqdisho tegay, waxaa raban waa qasaayay, waynay taageerayeen. Afkaagaa maanta kugu xiray, afkaagaa ku xiray maanta. Ana maa ku xiray? Qabiil maa ku xirtay? Reer maa ku xirtay? Kuma xirinin. Dowlad ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysaa ku xirtay. Waxaad dhalinyaro ku dhiirigelinaysa inay aadaan Buulafalay. Buulafalay micnahooda ma taqaanaan, guys? Waa Arsenal xaruntooda ugu weyn waaye Buulafalay. Daraadna waan ka hadlay, waxaan ku idhi in la raadinayo, bulshadana waan u sheegay, gacan kuga badyaha gurigiisna ka baxsaday. Xalaa waxaa dhacday, wuxuu caluusina wuxuu yidhi: "Low xaaladda igu xun, low xaaladda igu xun ay imow." Teeda kale, dad badan waxay soo qorayaan the next adawaab. Aniga dowladnimada Soomaaliyeed waa aaminsanahay, afkaana anaa iska leh, waxaan rabo waan kaga hadlaya, dowladna waa ku mucaaradaya. Laakiin markaan dowlad mucaaradaya, micnaheeda ma ahan dowladda dadka cadowka ummadda Soomaaliyeed laysay inaan taageero dee. No way, daa xaq uma lihi. Waa lii xirayaa maa tirahdaa, waa lii maqooninayaa weli. Laakiin inaan Xamar tago oo aan Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradi karaa oo aan ciddaa rabo mucaaradi karaa. Mucaaradnimada cid isku xirta oo Ilaahay abuurta ma jirto. Soomaaliya waxaa ka jirta freedom speech waxa la yidhaahdo. Freedom speech waxa la yidhahdaa Soomaaliya ka jirto, waa mucaaradi kartaa. Laakiin mucaaradnimada ma ahan inaad adigoo madaxweyne nacab aad Arsenal u gasho. Taa mucaaradnimo ma hadda, akhasunaasnimo waaye. Mucaaradnimo ma aha, akhasunaasnimo tan ugu weyneed waa weli. Aniga maanta inaan Xamar tago, Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaa looga tagaaye, intaa mucaarado aan dhulka la geli karaa, waxa rabana dhihi karaa, cid xiri karta ma jirto, because of xorriyadaan leeyahay, xorriyaddeedaan ka hadlaya. Marka xalaa waxaa dhacdo, wuu soo baxay gabar tiktokerada oo Aluzina la yirahdo amalena, wuxuu ku yidhi: "Waxaan u baahan inaan soo warwareego," because of gurigu asaga uu degnaa wuu ka baxay, waa la raadinayay. Gurigu asagoo ku jiro uu ka baxay, wuxuu degay waa guri familigiisa lagu qariyey. Guriga familigiisa markii lagu qariyey, waa tii aniga aan ku iri: "Nin waa lagu raadinayaa, laba noqo: ama apologize, dowladda raaligeli, ama waxaan ku iri dee sida u dhumanaysa u dhumo, wax ka dhexaysa ma jirto." Apologizekina muu dhiibin, waa la taliyey. Waxaan ku iri: "Inaad yaro macaan, xogtii waan soo ogaaday in ninkaa mataqaanaa dee la xukumi rabo, weliba hal sano iyo something mataqaanaa xabsi loo jari rabo." Waxaan ku iri: "Walaalo macaanow, xaaladan," waxaan ku iri, gabdho shalay is eersaday, laba gabdhoodoo magaalada isku soo wada baxa, dhagax isku tuureysay oo Abgaal ahaa iyo Habargidir iyo Soomaali oo dhanba aa lix lix bilood lagu xukumay, lix lix bilood lagu xakumay. Walaalo macaan, waxaan ku yiri, dan kuma aha, luuqan waa ugu qoray. Waxaan ku yiri: "Saaxiibkayaa tahay," waxaan ku yiri, "libaax, wallahi raaligelin iska bixi," aan ku yiri, "Soomaalina kasoo tagaan," ku yiri, "waxaa timaadaa South Africadan iyo meelahan imow, dowladaha ka dhaliil. Laakiin qof Soomaaliya jooga sometimes siduu rabo mataqaanaa ma u hadli karo." Ayadoo freedom speech jirto, haddana waa xaalada mataqaanaa dee waa iska fahmi kartaa dee, anytime aruux waa fahmi kartaa dee. Marka waxaan ku yiri: "Maxaa hadda Soomaaliya kaa dhex yaallo? Yaa Soomaaliya lacag kugu siiya hadda? Ma biilaa kugu socdo? Ma hantiyaa kugu socoto? Soo maha? Kasoo tag South Africadan iyo wadamada Carabaha tag, waxaad leen ka xaraysan karta ka xarayso, joog, ha bixin, iska ilaalin mataqaanaa meeshaa joogtid." Wuu iga diiday.
Laandheer ayuu yiri. Xalay waa la raadinayay ayi checkpointi Macalin Mahdi, checkpointi walbo waxaa la dhigay xogta ninkan. Haddii aad aragtaan asagoo gaari saaran, amar waxaa u qabtaa inaad la degtaan. Checkpoint walbo, any checkpoint, amraa la siiyey. Aan gacana loo wada diray, isbuuc horaa loo diray. Weliba markuu hadalkan dhahayay aa loo wada diray gacan. Runtan ka hadlaya ani, dowladda Macalin Mahdi asoo xafiiskiisa fadhiyo gacan u haysta all of them oo connectionka mataqaanaa xuduudaha dhan, mataqaana checkpointyada. Garyaqaan fal noocaasuu sameeyey, amar waxa u qabtaan gaari allaala gaariga ku aragtaan inaad kala degtaan oo weliba sharciga idinku dhow ama xabsiga ama saldhig idinku dhow geysaan. Gacankiyaa la diray. Garyaqaan xogta ma hoyin. Aluusina waxay tiri, anaa saddex, anaa waxay igu xiray dhalinyaro dharcad eh, dharcad alla ma dharcadoo kale. Luusina waxay tiri, ma aniga haddaa ani ila socoto oo aad aniga ila jirto, dhalinyaro waxaan wataa dhar cad eh oo 12 nin eh aan iga harin, gaariga ii saaran, qof ila hadla kale ma jiro, nakeen ma dhar cadaa wadaa? Ha kuwa dharcata waxay dhaheen, anaga ka talina magaalada, cid ku hadla kale. Bal ninkii ani i aamin waayo, Luusina aamina ka war. Gurigaaba, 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 gurigaaba. War ninkii aniga i aamini waayey oo aniga oo mataqaanaa ku yiri, walaalo macaano, anaa boqolle ahe, ani maganteeda soo gal, anaa kula baxsanayo si allaala sida noqoto, walaalo macaano, Luusin iga doortay. Shaashada garaaca, sheeko qosol badanaa soo socotee. Luusin iga doortay. Wuxuu yiri, maya, looyaan ku kalsoonahay oo ciidamo dharcada wadato oo magaalada u shidan yahay, mataqaanaa khatar ah, cabsi cabsi ah, saan waaye. Gaarigaa lasoo saaray. Wallaahi checkpointii ugu horreysay ee lambar 4 markuu saa usoo istaagay, aluusina lagu yiri, daaqadaha dambe deji, ayadaa gaariga waday. Say tiri, waa caadi dee saaxib, wiilasha askarta la socotay mataqaan debo waana taqaanaa dee, annaga waay dee, waa caadi aa lagu yiri, sharci weeye, sharcigana kama weynidin. Askarta waxaa lagu yiraha kuwa kale waxay ku dhahayaan, sharciga kama weynidin, shaqadeena waaye, mana waxaad gudbi kartaan, daaqadaha dambe dejiya. Lusana waxay tiri, deji aa lagu dhahay. Askarigii la saarnaya dharcadkii way dejisay. Gadaal yaa ku jiro? Qiyaasa, gadaal yaa ku jiro? Gadaal, gadaal yaa ku jiro? Soo qora magaciisa inaan sheego mariyo saaxiibkay. Soo qora, soo qora, gadaal yaa ku jiray? Saasuu ahaa, saan ah kursiga gaariga, saan soo maaha, saan soo maaha kursiga gaariga, saasuu ahaa. Walaa koofiyad deji. Aa gareeqaan waaye. Lagu soo deg, soo deg. Ninkaa rabnabo, ninkaa rabnabo oo adigaa lagu yiri soo deg. Ninkaa rabnay oo aan doonaynay oo aan u soconnay oo aan rabnay inaan gacan bir ku qabano, adigaa soo deg. Isaga xaajiya baawur dambe watay, wuu is askartu is hordhigay, bistooladii wax iskula soo baxeen. Isaga xaaji Macalin Mahdi iyo meesha imaadeen iyo ciidan badan. Isaga xaaji asaga iyo bistooladiis intaa la qabtay. Halkaas ma jeedaa iyo halkan, you see, because aniga waxaan jeclahay markaa wax sharaxa, waxaan jeclahay tusaalaha nool inaan bixiyo, tusaalaha nool, af inaan ka hadlo ma jecla aniga. Saasaa la qabtay sayga xaaji, labadaasaa la qabtay. Baawur cabdibilo meesha madax madax loo geliyey, tig waa ku dhacday sayga xaaji. Sayga xaaji marka ku dhacday, gareeqaankii aa lagu yiri, gabadha la socotay Lusina lagu yiri, soo deg, lagu yiri, soo deg. Maadaama ninkan eedeysane yahay, ayadana fuusto waxaa loo riixay qarin eedeysane. Waxay qarinaysa eedeysane. Xamar ka war, haddii lagu rabo in lagu xiro Xamar, fal lagu waayin ma jirto. Xamar haddii la rabo in lagu xiro ama xabsi inaad gasho Soomaaliya, dembi lagu waynaayo oo Ilaahay abuurto ma jirto. Luzina hadda maanta waxay u xiran tahay, Luzina maanta waxay u xiran tahay qarin dambiile. Ha, qarin dambiile u xiran tahay Luzina maanta. Marka waxaa dhacday, waa la xiray, waa la waday saldhigga Hodan aa la geeyey. Macalimahaadi aa imaaday. Aluzuna meesha taagan oo arkay, Waxaa lagu yiri, maxay qabanaysataa? Waxaa la dhahay waxay qabanaysay ninkan gaariga ku waday. Waxaa la xaray dhahay iyadana isaga xaaj ninkan muxuu qabanayay? Ninkan markii askarta rabto inay xirto, wuxuu sameeyey gacan qaad. Waxaa la qabtaa laasane, madaxa loo geliyo. Ubos aan kaga sheekana, waa soo socotaa Ubos. Waxaa la xiraa la dhahay, madaxa loo geliyey, waa la xiray. Garyaqaankani qol yar oo waxa lagu xareeyay kuwa badan oo cabtooy ay ku jiraan oo aad u halis oo saqda dhexe gurgurto. Waa taqaanaan de, saqda dhexe gurgurto, because xabsiyada waxay leeyihiin kuwa aan gurgurinin iyo kuwa gurgurto. Xabsiga qaybta waxaa la geliyay kuwa aadka u gurgurto. Subxaana malika qudus, maxaa timaha saane, kuwa aadka u gurgurto oo qolkooda shab la siiyey. Ilaah kuwaas ay gelin qolkooda. Marka waxaa dhacday markii la xiray, waa tii Ubos arrinkiisa kuu soo haray, waa tii bilaabatay kacdoon miidiyaha ama beelo beelo in mataqaanaa, beelo beelo in la kiciyo aa la isku dayay. Waa lagu kaarta baxaya Ubos. Ubos hadda wuxuu u xiran yahay aniga oo dembi saas u weyn aan garanaya ma jirto. Waa lagu kaarta baxa la yirahda alaabtaas. Waxaa lagu maslaxayaa reerkan kale. Haddii si loo eegana Ubosna qalad wuu galay oo because of gaariyo iska soo duubay isagoo askar la saaran. Wuxuu yidhi Xamar unukaa iska leh, Abgaalka leh. Reer Abgaal yidhaahdaan shaxdooda idin siinaya Soomaaliya. Abgaal maanta nin Muqdisho joogo Abgaal saxda eh, waxaan Uboskan kuwaan tagtaga ma ka hadlayo. Abgaalka saxda ee Xamar joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhihi maayo Xamar anaa iska leh. Eebo magaalkaa waaya gal, xaad cunee, xaad cabee. Anagaa bumbuunno, anagaa wax madaxa ka gelin oo dhahno Abgaalaa iskale Xamar, anagaa tunka ka saarna mooye. Ayaga ma kala jeclo, waa dad dowladnimada u bisil waayo, waa dad dowladnimada jecel, dowladnimada u bisil. Waxaan anagaa sanka ka gelgelino oo dhahno Xamar ayagaa iska leh, Xamar Abgaalaa iska leh, Xamar Abgaalaa looga dambeeya, Xamar hebelowa looga dambeeya, Xamar Abgaalaa iska leh. Ma aragtan qof caano soo fadhiisanaya public oo Xamar joogo oo la garanayo ama siyaasi oo dhahay mataqaana Xamar unukaa iska leh? Ma dhahan, because of anagaa waxaan sanka ka gelgelino, anagaa waxaan mataqaana hor wadno. Xamar markaad tagto, ninka Abgaalka ee saxan biris hadda wax ku cunaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intuu kaaga kaco kuleeyahay cun calaabaa ku yaal, ar soo gashay mahan, soo fadha mahan, care soo fadha mahana lagu leeyahay. Waa dad nasab weeye, waa dad martinimada yaqaano weeye, dadaan abaal u haya weeye. Marka Ubos ereygaas Xamar unukaa iskale waa lasoo qabtay. Waxaa lagu yiri, walaalow, meeshaan ummad Soomaaliyeedaa leh, adina ma lihid, adoogaana ma lahan, shirtaana ma lahan, rukub dheh. Xabsigay geliyeen, shab xabsigay geliyeen. Ubos oo lagu hubsaday. Ubos wax qalada ma sameynin ninka, ereygaasana ka ahayn. Markii ugu yartay ereygaasna 6 bilood xabsi ah, 6 bilood xabsina ereygaas wuu ku mutaysanaya Ubos. 6 bilood xabsina ereygaas markii ugu yar tahay wuu ku mutaysanaya. Waxaa ii soo hartay Luziina Shariif. Meel xunjoog, meel xunjoog leewahay. Maalinkii aniga tagtay dhibaato u bilaabtay gabadha, dhibaato ugu mar waa laba mar, laba mar, laba mara lagu soo sawirayaa nicla gabadhaas yariista ee quruxda badan leh, saaxiibtay Luziina qurux badan. Laba mar a waxay kusoo sawirayaa nicle. Isma bedesho, dhabankeeda weli sideeda waaye. Mataqaanaa irona waxay cunta gabadhaas kimikana ma marsato. Garyaqaankii Maraykan ka imaaday oo lo'da iyo geeli neefka nool istaaga ka ridaayay suwaa kii maaragteen. Labadaasaa banaanka taalo, goomaha labadaas a banaanka taalo. Ayadana waa tana Xamar ay joogtaa, saddexda waqti hal waqti ay wax cuntaa. Irona marka gabadhaas inkaara haysato, meesha inkaarka haystana ma garanayo ani. Macalmahaadi hadda ay maqlayso, gabadhaas si emergency leh loo soo fasaxo. Wax kula hadlaya Jabra waayo, wax kula hadlaya Jabra waayo. Macalmahaadi, gabadhaas si deg deg ah loo soo xiro ee mataqaan haloo soo siidaa. Astaqfirullahi alcadiim, gabadhaan xerigaan rabo maxay tahay? Si ugu dhaqsiyaha badan leh ha loo soo fududeeyo. Ha gabadhaas ha la soo sii daayo, xabsi kuma jiri karto, meelna ma joogi karto. Gabadhaas ha lasoo furdaamiyo Soomaaliyeed. Hadda ka hor mataqaana marka la xiro waa tii beriga Cabdullahi Kashka soo sii daaya, mogtahay? Mola ku salaamaya inaadir. Waa tii Cabdullahi Kashka soo sii daaya, mogta, beriga la xiray oo mataqaana xabsigii waa tii xataa odayaal gaadsan u kaxaystay. Cabdullahi Kashka waa iska Mataqaan waa iska mataqaana howlo badan yahayo. Wuxuu leeyahay 656 guuto odayaalo gaadsan ah. Maalinkii Luusina xabsi lagu hubsaday, waatii intuu xabsi ugu tago la soo baxay, gaastan oo kaxaystay, qulwallo ku aqriyeen. Qayb waxay joogtaa mataqaan albaabka hortiisa, qulwallahay qaabilsan yihiin. Qayb waa siyaasiyiin, qayb waxaa baangadee wataan, qayb waa sixroolooyin. Marka waxaa waaye mataqaanaa dee berigii Cabdulla Kashka ku baxsatay. Hadda xaggee aaday marka Luusinay? Anna waa isku kadirtee, anna waa isku kadirtee. Hadda xaggee aadaysa? Yaa kusoo furdaaminaya maanta? Waa in gabadhaas muuqaal laga soo duwayo dhahayso Jabriiriso isoo sii daayo. Hal koolaa dira iga xigo, wallahi alcadiim. Anfaan waa ii fadhiya.